Waa Isha iyo mar kale iyo xalqadeena caawa. Waa iga codsi haddaad nagu cusub tahay inaad subscribe-ka kanaalka noo saarto, fiidiyoogana aad like noo saarto, gambagaleelkana garaacatid si aad fiidiyooda ku xiga dhan aa waqti hore u aragto. Haddaad hore noola joogtana waa mahadsan tahay. Like iyo commentiga waa adiga xaggaaga. Aan u gudubno xalqadeena caawa. Team Juuq oo idil waan idiin keenay xalqadiina. Xalqadeena waxay nooga bilaabanaysaa dhammaan kooxdii shanta buureed ee burcadka ahaa oo wada fadhiya, waxaana u shidhnaa dab. Mid ka midana waxa uu tirtiranayay asaga seeftiisa, qofkaasna wuxuu ahaa Jiyuuq. Waxaa gadaashiisa u imaanaya nin, waxa uuna leeyahay, walaalka todobaadow, soo uma baahnid biyo? Waxaan kuu keenay biyo. Jiyuuqna waxa uu dhahayaa, dabcan haa, waadna mahadsan tahay. Ninkiina waxa uu ku leeyahay Jiyuuq, runaantii adiga waxaad ka awood badnaatay mid ka mid a odayaasha uga awoodda badan ee Heenan. Markaasuu Jiyuuq waxa uu dhahay, markaasaa ugu awoodda badnaa, wuxuu ahaa asaga mid saayid u daciif ah, kuwaasoo kalena laguma sheegi karo awood. Ninkiina markaas waxa uu leeyahay, adiga sidee baa saas uga hadli kartaa? Ayaga saas oo dhan uma daciifsanay, waa awood badan yihiin. Xataa kuwooda qaar waxa uu martial artistkooda tiknik ahaan u isticmaali karaan caleen keliya, ayagoo wax ku jari kara sida safety oo kale. Midaasna waa kuwooda ugu halista badan ay yaqaaniin kabtamnada ee martial artistka. Jiyuuqna markaas waxa uu dhahayaa, tiknikada jaridda miyaad tiraaday? Aniga mid waxaasoo kale horey umaana maqlin. Ninkiina waxa uu bilaabayaa in uu ka tago isaga oo leh, waa mahadsan tahay maadaama aniga adiga wada hadalnay, laakiin hadda waxa ii yaala shaqo, waan sii baxayaa. Jiyuuqna markaas waxa uu bilaabayaa in uu fikiro isaga oo niyadiisa ka leh, run ahaantii ma waxa uu dhahay macallimiinta martial artistka waxay awoodooda gaartaa ilaa heer ayaga ay caleenta u isticmaali karaan seefta oo kale, ayna midaas tiknikooyinka jaridda ay ka mid tahay, oo aniga sababtaysan xirfadeydu ilaa heerka u gaarin waa maxay? Si kastay ahaataba, waan jeclaan lahaa qof awooddaas leh in aan la kulmo si aan anigu ula dagaalamo, aan awoodda dhabta aan u arko. Waxaa bilaabay waqtigii habeenka, dhammaan kooxdana waxay bilaabeen daal dartii in ay jiijiibsadaan. Ninkii ilaaliyaha habeenkaasna wuxuu bilaabay inuu usoo dhaqaaqo xagga derbiga, asagoo isagaba u jeedno inay hurdo ka muuqato haamaansanayo. Markaasna indhaha isagoo isku sii xiri raba buu wuxuu arkay wax ka yaabiya. Hal mar ayuu booday, wuxuuna arkay wax indhihiisa ka yaabiya, waxa uuna ahaa in lasoo weeraray. Isagana wuu soo cararayaa, waxa uuna leeyahay, waa dab, waa dab, annaga waana lasoo weeraray. Jiyuuqna markaas waxa uu bilaabayaa gadaal inuu fiiriyo asaga oo yaaban, wuxuuna arkayaa waxyaabooyin ka yaabiyey. Waxaan arkaynaa inuu guriga lagu soo tuurayo falaaro gubanaya, uuna derbiyada dhan ay gubanayaan. Juuqna midaas indha taagtaag ayay ku noqotay. Intuu istaagay ayuu qayliyey, wuxuuna dhahay, maxaa halkan ka jira? Markaasna waxaa soo baxay kabtankii asagoo yaaban, waxa uuna ku dhahay, dhammaantiin istijiya, asagoo kor u qaylinaya, wuxuuna dhahay, dagaalka hala galo. Kabtankana markaas waxa uu imaaday nin, waxa uuna leeyahay, bannaanka waxaa jooga askar badan, waxayna u baahan yihiin inay nala dagaalamaan, annagana hubkeena iyo alaabteena wuu noo diyaarsan yahay, dhammaanteenana dagaalka waan gelaynaa. Kabtankana markaas waxa uu bilaabay in uu fikiro, waxa uuna leeyahay, waxyaabaha halkan ka socda ma aha waxyaabo macquul ah. Bannaanka waxaa jooga askar hubaysan, gudahana waxaa ka jira dab fara badan. Haddii bannaanka loo baxo waa sidii loo baahnaa, oo markaas waa la diyaarsan yahay oo waa la dili doonaa dhammaan ciidankoodil. Haddaan gudaha ku jirnane dabkan ayaa halis nagu noqonaya. Haddii ay kala doorasho timaado, middan ayaa fudud. Markaasna waxa uu bilaabayaa inuu kabtanka qayliyo asagoo ku dhahaya, dhammaantiin bannaanka kuma bixi kartiin, kulligiinaba waa inaad dhistaan derbi kale, yaana loo dhowaanin dabka. Dhammaan kooxda intiisa kalena waxay bilaabeen inay qaataan asaga amarkiisa, waxayna bilaabeen inay dhisaan derbiyada. Laakiin Jiyuuq iyo ciil ayuu meel u taagan yahay, sababtoo waa nin dagaal diyaar u ah. Isagoo caraysan ayuu niyadda wuxuu ku dhahay, ninka bannaanka joogow oo dagaalka diyaarka u ah, haddii aan bannaanka u soo baxo oo hal mar lay fasaxo, ogow inaad dhiman doontid. Markii ay subaxdii bilaabatay, waxaan arkaynaa dhammaan qoryihii dudumay in ay ka baxayaan qiic fara badan, buuruhuna ay kala barjajaban yihiin. Halkaasna waxaa jooga Lii, wuxuuna dhahayaa, run ahaantii adiga waa koox aad u caqli badan, maadaamaysan bannaanka u soo bixin, keliya waxay ku jireen gudaha. Midaasna waa fikrad fiican ay aniga iga badbaadeen. Markaasuu wuxuu dhahay, laakiinse ma aha middan bilow, mana aha dhammaad, ee ogowda waa keliya cagsiga waxyaabahaad ku fikiri doontiin. Wuxuuna bilaabayaa asagoo dhoola cadaynaya inuu ku amro in la sameeyo qorshaha labaad. Waxa ayna bilaabayaan in ay ku tuuraan waramo, waramadaasoo ku qaqabanaya derbiyada ay ka samaysteen alwaaxyada. Alwaaxyada intay ku qaqabtaan bay hal mar alwaaxyadii waxay ku sameeyaan dhulka. Ninkiina midaas wuu ka qoslinayaa. Labadii nin oo asaga shaqaalaha u ahaana waxay dhaheen, mudana adiga ma tihid ninaan inaba caadi ahayn, waxaa tahay nin waali ah, caqligaagana ma aha wuxuu qof bini'aadam ku fikiri karo. Iga aamusa labadiina afka dhaadheer, inta afkooda qabto tuubo camal intaa ka dhigo, bal hadda derbiyaha kusoo jijiido ka warama.
Seeba uga waaleen baa igu darnaa, isaguna wuu isla baxbaxsan yahay. Alla Ilaahay, qof bilaa caqliga naga dhigin. Liina markaas waxa uu dhahayaa, hadda aan jebinay derbiga, waxa kaliya noo haray waa iyaga, si fududna waan u dilaynaa. Markaasuu hal mar naxayaa, indhaha taagayaa, waxa uuna leeyahay isagoo naxsan, waa maxay waxaan? Waxaan arkaynaa derbi kale inuu ka dhisan yahay, asagana uu leeyahay oo halkama derbi kale uga dhisan, maskax kalena waaba ay samaysteen. Intuu caroodo gacmaha laabtay ayuu wuxuu dhahay, ma waxay isku dayayaan aniga qorsheyga inay igaga ciyaaraan ama inay aniga iga xanaajiyaan? Wuxuuna ku leeyahay asaga askartiisa, middan aniga ayaa xalinaya, waayo doqomadan aniga ayay iga careysiiyeen, waana khasab inay arkaan aniga awoodeyda. Indhihiisana waxaa ka muuqata caro zaa'ida, wuxuuna leeyahay, aniga igu dhaafa middan. Derbiga gadaashiisana waxaa jooga nin ilaalinaya waxyaabaha gadaal ka socday. Waxaan arkaynaa qof wata dubbe, dubbahaasna waxaa watay Lii asaga oo caraysan. Guys, bahalka uu Lii wato aniga magaciisa maba garanayaba, dubbaa leeyahay. Aniga yacni magac ahaan dubbaa u isticmaalaya maadaama magaciisa saxda ogeyn, laakiin qofkii yaqaana commentiga wuu ila soo wadaagi karaa. Markaasna ilaaliyihii derbiga gadaashiisa jooga oo wax qashayay ayaa wuxuu ku qaylinayaa, waxaa soo socda nin, wuxuuna wataa dubbe, ma aqaana ninkaas, laakiin annaga xaggeenu usoo socdaa asagoo ka muuqata caro. Markaasuu ninkii shaarbaha, odaygii shaarbaha dhaadheeraa wuxuu leeyahay, maxaad ka wadaa? Ma nin kaliya dubbo wata ayaa anaga xaggeenu usoo socdaa? Markaasuu askariga ilaaliyaha wuxuu dhahayaa, dabcan haa, waxaan u malaynayaa inuu yahay isaga nin doqona. Markaasuu odaygii wuxuu leeyahay, iga leexo, aniga ayaa eegaye. Odaygina waxa uu bilaabayaa in uu eego, waxa uuna arkayaa Lii. Markaasuu isagoo qaylinaya waxa uu leeyahay, askartan waa askarta magaalo ganacsiyeedka ee Nangon, waxaana hogaaminayaa Lii Mangan, midkaasoo ka mid ah odayaasha ugu awoodda badan ee martial artistka xagga Henan, mana aha nin fudud. Markaasuu Jiiq waxa uu dhahayaa, maxaa waaye waxaad sheegayso? Wuxuuna arkaynaa in uu Jiiq gadaasha askarta dhan uu taagan yahay, xagga uu Liina derbigu soo istaagay, wuxuuna bilaabayaa in uu dubbihiisa gacanta ku qabto asagoo leh, aan aragna waxaad samaynaysiin. Wuxuuna laba jeer ku dhufanayaa derbiga, markaasuu minshaartii wuxuu dhex gelinayaa derbiga. Inta uu sida qof waalan oo kale u qoslo buu wuxuu leeyahay, waan ogaa middan. Markaasuu hal mar indhaha uu taagayaa, saameesha uu burburinayaybo waxaa kasoo dhex baxay Juuq isagoo xawaaro ku socda. Markaasuu Lii waxa uu leeyahay, kumaa tahay adiga? Juuqna waxa uu leeyahay, waa adiga soo maha hogaamiyaha? Oo xanaaqsan ayaa wuxuu dhahayaa, maxaad ka wadaa cunugyow yarka? Juuqna asagona wiil asagoo hadalkiisaba dhegaysan wuxuu bilaabayaa inuu hal mar weeraro, asagana wuxuu bilaabayaa Lii inuu weerarka iska difaaco. Liina weerarkaas kadib asagoo argagaxsanaya wuxuu leeyahay, waa kuma asaga? Awooddu isticmaalayna waa intee bay la egtahay? Markaasuu hal mar gadaal u boodayaa, intuu simbiriraxsado ayuu wuxuu qabsanayaa dhulka. Waxaan arkaynaa isagoo xoog u qabsanaya asaga dubuhu watay, wuxuuna leeyahay, gacanteeda dhan way jaraynaysaa. Halka weerar uu wiilkan keliya soo qaaday ma aha awoodda enerjigu isticmaalayo awood la filan karo, midaasna waan arkaa anigu. Markaas ayuu waxa uu dhahayaa Lii, kuma ayaa tahay adiga? Maxaase waaya awooddaada? Maxaase ugu baahan tahay inaan kula dagaalo adiga? Juuqna markaas wuxuu leeyahay, waa maxay su'aalahaaga badan jawaabtooda? Maxayse aniga igu yihiin muhiim? Adiga waayo qofka yimaaday annaga gurigeena, adiga waayana qofkana soo weeraray. Liina markaas waxa uu leeyahay, adiga miyaa qofka halkan joogay ee isticmaalayay tiknikooyinka dabka, dhulka iyo cirkabo? Runaantii adiga waxaa tahay nin awood badan, intaa filayeyna waxaa tahay mid zaa'id u yar. Markaasuu Jiiq wuxuu leeyahay, waxyaabaha sheegaysa aniga ma fahmaayo, laakiinse waxyaabahaad halaysay waa inaad magdhow ka bixisaa. Lii oo caraysan oo qaylinaya ayaa waxa uu leeyahay, maxaad tiri? Magdhow ka bixi ah? War maxaa kaa khaldan doqon yahow? Markaasuu intuu ku aadiyey dubuhu uu watay buu wuxuu dhahay, maxaan u hagaadlaynayaa waxyaabahan horey buugu talagalay inaan jijibiyo. Markaasuu wuxuu dhahay, ani halkan waxaan u imaaday si aan kooxdiina dhan u burburiyo ama kooxdiina dhan aan anigu u maamulo. Jiyuuqna markaas waxa uu leeyahay, ma annagoo dhan ayaana sheegaysaa? Markaasuu wuxuu leeyahay, dabcan haa, idinka oo idil waxaan u baahnaa inaan idinka oo idil idin kaxaysto ama aan idinka oo idil idin burburiyo. Markaasuu Jiiq waxa uu dhahay, ma sidaasaaba u fikiraysaa? Haddaba aan aragna awooddaada oo aniga awooddeydaba ka awood badno oo adiga marka koowaad. Markaasuu Lii wuxuu bilaabayaa inuu si jeejees u qoslo asaga oo leh, aniga ma garanayo sida labada odayaal ee Biig iyo Shin baad ugu guulaysatay, laakiinse aniga dagaalkayga ma aha mid fudud. Jiyuuqna markaas isagoo caraysan oo qaylinaya ayuu wuxuu dhahay, haddaba goorme ayaad rabtaa inaad dagaalka noo bilowdo? Liina hadalkaas aad buu ugu carooday, isagoo qumunyoonaya ayuu wuxuu dhahay, maxaa tiri wiilyow? Wuxuuna bilaabay in uu tuuro dubuhuu watay, wuxuuna la soo baxaa isaga seeftiisa, wuxuuna dhahay, haddaba wiilyow aniga kuma naxariisan doono.
Markaasuu Jiikh wuxuu dhahay, samee wax walba aad rabtid. Lii oo careysan ayaa markaas waxa uu dhahay, xasuusnoo wiilyow, maadaama ay yartahay awgeeda awooddeeda dhan marnaba kuma isticmaali doono. Jiikhna markaas waxa uu bilaabay inuu hadal jeejeesa ku dhaho, kaasoo ah waxyaabaha sheegaysa ani ma garanayo, laakiin isticmaal awooddaada dhan. Waxaan rabaa dagaalkan inuu noqdo dagaalkayga koowaad aan si xamaasad lagu galo, si aan awooddeeda dhan xataa ugu yaraan soo saaro. Wow guys, Jiikh markuu qaabkan u istaago waaba ka helabe bisinkooy. Jiikh markuu seefta saan u qabsado alaabta u inaba caadi maaha, ramow dhex kala meesha. Liina markaas isagoo careysanaya wuxuu dhahay, doqon yahu yarka, haddaba waxyaabaha halkan ka dhici doonaa adigu hadha ha u ooyin. Markaasuu si xawaaro leh ku dhaqaaqayaa. Jiikhna xaggiisa wuxuu kusoo dhaqaaqayaa qaab xawaaro leh, labadoodana hal mar ayay is hor istaagayaan. Markaasuu Liina yeedi wuxuu ku leeyahay, aniga hal mar ayaan awooddeeda dhan wada isticmaalayaa si aan hal mar ugu soo gebagabeeyo. Jiikhna wuxuu ka naxayaa awoodda isticmaalaya ninkan, saa ninkaba hal mar buu wuxuu iska dhigay intaasoo qof xawaarihiisa oo keliya, asagoo keliya la dagaalamaya, laakiin inta kale waa sawiraan ka cabsiinaya. Juuqna markaas waxa uu leeyahay, sida aan filayay, adiga waxaad iga dhigi doontaa qof aad iyo aad u xamaasad badan, waanba ka helay dagaalka noocaasa. Liina markaas waxa uu bilaabay in uu weeraro. Juuqna markaas keliya difaaca ayuu galay. Lii oo weerarkooda ayuu niyadda wuxuu ka leeyahay, keliya isaga wuxuu igu sameynaya in aan daalo. Juuqna hal mar ayuu si xawaare leh kusoo dhaqaaqayaa, waxa uuna bilaabayaa in uu weeraro. Liina markaas wuu iska difaacayaa, wuxuuna u boodayaa gadaal. Guys, xalqadan caaw intana noogu egtahay. Waan ogahay inaa iga filayseen xalqad dheer oo weliba zaa'id u badan, maadaama habeen horena aan maqnaa, sidoo kalena uu Jiiq waqti badan ayuu idinka maqnaa. Laakiin insha Allah habeen dambe waxaan kasoo dhigi doonaa xalqad zaa'id u dheer, maadaama ciladooyin ay jireen, haddana midaas waa la xaliyey. Si kasta haataba, waxyaabaha aniga nii jibin waxaa ka mid ah in ilaa haddeer aanan gaarin 2000 oo subscribe. Waxaasoo kale waa waxyaaba aan macquul ahayn. Waxaan rajeynaya haddaaba intan isla soo gaarnay inaad subscribe-ka aad ii saarto kanaalka. Insha Allah waa inoo habeen dambe. Ciao.